الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومعلم علي أبو بكر أحمد، أستاذ علي كيميكو. Aad waxaan ugu faraxsanahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda fasalka form fourka, inaan aad saaxiibada waa u nahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u taxan channelkayga Ustaad Kiimiko. Run ahaantii waxaa aad ugu faraxsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa, channelkayga, channelka Ustaad Kiimiko, waa channelkii ugu horreeyey ee shaaciyey barnaamijka revisiona ee ka bixi doono ee barnaamijka revisionkana ardayda u qaban doono. Channelka Ustaad Kiimiko uu ku lifaaqan yahay macadka Kaabe Online Scientific Subjects oo anigaan mas-uul ka ahay. Waxaan ardayda mar kale iyo mar kale u wadaa arrin magaalada Muqdisho naadir ku ah. Waraysi aan siiyey Muqdisho Cable TV waxaan kaga hadlay barnaamijkan inuu ahaa barnaamijka muraajacada, barnaamijka uguba kuna cusub magaalada. Barnaamij xiga, barnaamijkii uu bilowday fasaxa lagu jiro ardayda Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalay barnaamijkii maadaama isku imaatankii uu yaraaday xogaha, wasaaradda waxbarashadii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Xasan Cali Khayraba ay iclaamiyeen in muddo 15 maalmood fasax la geliyo. Waxaa idin sidaa barnaamij fudud oo kii hore kasii fudud, kasii fudud, arday kastana uu imtixaan kaga guulaysan karo ee isagu joogo gurigiisana revision uu keeni karo. Waxaa barnaamijkan kow waa uu ka bixi doonaa channelkayga, channelada kale ee Soomaaliga ku baxa waa maqan ee magaalada ila jooga ama ka maqanba, iyagana waxaan fili doonaa inay igu soo dayan doonaan sidii kankii ka horreeyeyba ay igaga soo daydeen barnaamijka revisionka ee baxa. Ustaad Kiimiko YouTube channel iyo macadka Kaabe Online waxay diyaariyeen buugaag. Tusaale ahaan kale, imtixaanada la qaaday biology iyo chemistryga ayaa hadda diyaara uu ka jawaaban. Arday kastana wuxuu heli karaa buugoo daabacan, waana lacag $4.50. Ardayda inta badan waxay soo weydiiyaan: "Ustaadoo, qiimaha buugga meeqo ah?" Buuggu ka jawaaba yahay waa $4.50 oo keliya. Waa imtixaanadii 2015, 16, 17, 18, 19, waa shan imtixaanood. Laakiin imtixaanka ama buuggan aniga aan ka jawaab waxaa ku jiro 18 oo laga qaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo xilligaa abaarno ay bibaxay wax saameeyeen. Labo, imtixaanka ka jawaaban waa imtixaankii fake-ga ahaa ee wasaaraddu baajisay ee lix maanta la galay kadibna la baajiyey. Kaana imtixaankan wuu ku jiraa. Arday kasta marka imtixaankan afar, shantan imtixaan, toddobadan imtixaan oo ka jawaaban ayuu heli karaa labada maado. Waxaan wadaa maadada physicska iyo xisaabta in wiiga xigta aan soo saaro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay eebaweyne ila garab galo. Waxaa kaloo mahad celinayaa asxaabteeda Ustaad Sunaami, asxaabteeda kale, ardaydeeda, kuwa online-ka cashirada ugu dhigo, kuwa offline-ka iyo kuwa si indirect ah macalin ugu ah ee YouTube-ka igala socda, isoo waca, su-aalo weydiiya, aan saaxiibada nahay. Intiinaba waxaa idin leeyahay waktiga idin wacnaado meel walbo aad joogto. Revisionkan waa revision chapter chapter, anigoo u dul istaagay chapterka meelaha ugu badan ee imtixaanaadka laga soo aroorshay, oo ardayga aan rab inaan concept aan siiyo, meelahaas uu soo akriyo, macalinka u dhigana maadada uu la falgalo. Macnaha la falgalo waxaa ula jeedaa inuu su-aalo ka weydiiyo, wixii ku adkaado aniga lagu soo weydiin karo. Waxaa halka inoo saaran revision main points chapterka koowaad. Chapter koowaad, arday saanugna wuxuu ahaa, aan idiin xasuusiyo, waa Introduction to Organic Chemistry. Arday kasta noqdooyinkan aan qoray ee faahfaahinta aan ka samaynay adigaa lagaa doonaya inaad akhriso. Waxaa kaloo jira buug chemistry iyo biology oo ka jawaaba su-aala, oo su-aalo aan ka sameeyey iyo buug kuwa buugga dowladda ee muqararka uu bixinayo ka jawaaba, isagana waad heli kartaa. Introduction to Organic Chemistry chapterka ayaa muraajacaynaya. Organic chemistry maxaa la ardayga? Organic chemistry waa inaad qeexi kartaa. Organic chemistry waa inaad qeexi kartaa adigoo isticmaalaya qeexitaanka casriga ah oo ahaa the branch of chemistry that deals with the study of hydrocarbons and their derivatives. Introduction to Organic Chemistry. Marka qeexitaanka marka waa inaad taqaanaa organic chemistry maxaa la. Labo, types of organic chemistry. Organic chemistry meeqaa loo qeybiyaa? Waxaa ogahay organic waxaa loo qeybiyaa hydrocarbons iyo derivative hydrocarbons. Markaa form fourka joogtana waa chapterka koowaad hydrocarbon, chapterka labaadna wuxuu noqon doonaa functional group. Functional group. Intaas kadib buugga waxaa ku qoran carbon element. Carbonka waa curiye gaar.
Carbon waa non-metallic element, belong to the group 1, group 4. Electron configurations inaad taqaano waa 1s2, 2s2, 2p2. Waxaa kaloo jiray allotropes inaad qeexi karto. Allotropes waa different forms of the same element, hababka kala duwan oo isla curyo uu sameynayo ayaa la yidhahdaa allotropes. Waxaa kaloo meesha ku jiray forms of carbon, hababka carbonka uu samaysmayo. Waxaa ogtahay, ardayo, forms of carbon wuxuu ahaa diamond, graphite, buckyball. Diamond, graphite, buckyball. Saddexdii ee hababka carbonka u samaysmayo, ardayo, waa inaad taqaano oo aad akhrisaa. Dadkii aan isla soconno, waxaan u mahad celinayaa Ustaad Xasan Taliye oo runtii cameraman ee barnaamijkan clipkan duubaya. Diamond, graphite, buckyball. Ustaad Xasan Taliye wuxuu leeyahay YouTube channel oo lagu magacaabo Master Liicay iyo Aqoon Kororsi. Aqoon Kororsi waxaad kala socon kartaa physics, xisaab, cashiro basic ah. Ayadana waa rabay inaan idinla socodsiiyo. Saaxiibkay share u dhaha, subscribe u saara. Inta Ustaad Kimika share u saaran yahay, subscribe u tahay, waxaan kula talinayaa channelkana inay subscribe saaraan. Insha Allahu tacaala revisionkan ku xiga waxaa ballan qaadayaa inaan si toosa usoo geliyo Aqoon Kororsi YouTube channel uu madax ka yahay Xasan Taliya. Kaana xaggaasa kala socon doontaa insha Allah. Forms of carbon isla fahnay, waa graphite. Forms of carbon waa graphite, diamond waa kasii horeeya, buckyball, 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 buckyball. Saddexdii xabo waa inaad taqaanaa. Okay, waxaa looga xig waxa la yidhahdo hybridization. Hybridization waa hybridization maxaa la is a process of combining orbitals to create new orbitals. Orbitaaladii sida loo sameynayay ayaan waxaan rabaa inaan sameeyo. Tusaale ahaan kale, orbital s ku jira oo hal qaanada 2s2 ah ee 2s2 orbital ayaa waxaa lala falgelinayay saddex orbital oo p orbitals ka mid ah. Labada orbital p laba electron oo tahay carbonka, hal orbital ayaa halkan ka soo wareegayo. Orbitalka markuu halkan ka wareego waxaa loo yaqaanaa electron promotion. Orbitalska markaa orbitalkii s-ka ahaa iyo saddexdii p-ga ayaa la isku keenayay. Saddexda marka isku maxaa jiray sp3, one s and one orbital from S and three orbital from P. This is called sp3 orbitals. Marka orbitalskan qaabka loo sameynayo ama qeexitaanka hadda kaga jira hybridization, inaa hybridization aad qeexi karto. Intaas kadib hybridization waxaa loo qeybinayay sp3, sp2, sp. Ardayga marka ila socdo, meesha imtixaanaadka waxaa u imaada sp single bond hadduu yahay compoundiga meesha ku yaala, single bond hadduu yahay, dabarka isku hayo wuxuu noqon doonaa sp3. Kan waxaa waaye waa double bond markuu yahay waxaa la yidhahdaa sp2. sp2, sp hadduu yahay waa triple bond, dabarka saddexaadaha. Tusaale ahaan kale waxaa lagu leeyahay labadan carbon bondiga isku hayo sp, sp2, sp3 kewa way dhigi kartaa sp because of waa triple bond, triple bond. Okay, waxaa kaloo meesha lagu jiray localized electrons and delocalized electrons. Waa in ayagana aad soo akhrisaa oo aad qeextaada, yara xifdisaa oo yara fahamtaa. Waxaa igala socotaa Ustaad Kimika YouTube channel. Intaa kadib waxaan qaadanay hydrocarbons. Hydrocarbons is a compound composed of carbon and hydrogen only. Hydrocarbon is a compound composed of carbon and hydrogen. Tusaale, hydrocarbons. This is carbon, this is hydrogen. Hydrogen iyo carbon numberka uu ku jiro marka waxay ku kala duwan yihiin ma double bond ba, ma triple bond ma single bond. Laakiin hydrocarbonska waa compound kasta uu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen. Hydrocarbons marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, laba mar la qaybiya. Marna waxaa la yidhahdaa waxaa loo qaybiyay aliphatic iyo aromatic, marna saturated iyo unsaturated. Akhyaaray, ardayay, aliphaticska waxaa la yidhahdaa waa midka benzenekuusan ku jirin. Is a compound that do not contain benzene ring is called aliphatic hydrocarbons. Tusaale maxaa ka mid ah? This is aliphatic hydrocarbon. Aliphatic kada u jeedno, akhyaaray, wax ringi ah ku jiro.
Ringi markuusan ku jirin waxaa leenahay oo benzene ringi ah. This is benzene ring oo atomic double bond uusan ahayn, waa aliphatic. Aromatic maxaa la waa a compound composite that contain benzene ring. Aromaticskan waxaa ku jira benzene ring. Marka uu benzene ring ku jiro waxaa la yidhahdaa aromatics, markuusan ku jirinna aliphatic. Aromatics maxaa tusaale ka mid ah? This is benzene, this is benzene. Waa arki doonaa, halkan baa ku sharxi doonaa qaybta benzeneka مع example saturated and unsaturated. Saturated waxaa la yidhahdaa is a compound that contain, yeah, carbon carbon single bond. Tusaale, yes, is saturated because of carbon carbon compound are single bond. Markuu carbon bond iska yahay single bond is called saturated hydrocarbons. Unsaturated waa where carbon carbon bonds contain at least one double bond or one triple bond. Tusaale, okay, ethene, carbon carbon bonds are contain double bond. Double bondiga waa unsaturated. Tusaale, arday la socda, saturated tusaale butane, butene, butyne. Keebaa saturated, keebaa unsaturated lagu dhigi karaa? Lala soco. Qaybtan haddii A u dambeyso meeshan waa saturated because of wuu dhergan yahay, waa single bond. Saturated la leeyahay waa single bond, waa qaybta alkaneka. Alkane maxaa u dambeeya? A E N. Markuu yahay waa saturated. E iyo Y markuu u dambeeyo waa unsaturatedka, waa alkene double bond, alkyne triple bond, alkyne triple bond. Marka E iyo Y u dambayso, ardayhay, waxaa leenahay unsaturated hydrocarbon, waxaa leenahay unsaturated hydrocarbons. Examplekaasaa ugu fahmay imtixaanada aad ugu soo laabtay intaa formulaskan. Please and please memorize these formulas. Formula alkane, alkene, alkyne, aromatics. Formulaha inaa xifdiso, ardayga, isku daya. Okay, one, two, three, four. One alkene formula maxaa waaye? CnH2n plus two. Alkane waxaa ka dhigi karaa paraffins, paraffins. Intaa is very important. Alkane waxaa ka dhigi karaa paraffins. Number two, alkene formulisa CnH2n. Maxaa loo akhriyaa? Olefins, olefins oo laga wado oil making, oil making. Paraffins little affinity because they are not reactive, ma falgalaan macnaha. Number three, alkynes. Formulaha CnH2n minus two, CnH2n minus two. Maxaa ka dhigi karaa iyada? Waxaa la yidhaha acetylene, acetylene waa midda alxanka laga sameeyo. Okay, afar, aromatics. Formulaha aromatics lix carbon, lix hydrogen. Aromatics waxaa loo akriyaa arenes, waxaa loo akriyaa arenes. I believe haddaad intan aan sameynayo aad si deeply u fahamto, imtixaanka guarantee qaybtan inaad si toosa u macnaha aa u samayso. Haddii lixda chapter revisionka oo saanka kooban u sameynayo aadina daba gasho, buuggaan isticmaal, akhrin badan samee, imtixaanada hore dabagal. Insha Allahu tacaala waxaan ku ballan qaadi karaa mi ustaad kimiko aan ku rajaynayaa inaa imtixaanka 80% xagga ka keeni karto hadduu Ilaahay nafta uusan. Intan waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad fahanteen oo aad fahanteen. Wixii su'aal aad ka qabtaan aad igu soo hagaajin doontaan nambarka shaashada kaaga muuqda, nambarka shaashada kaaga muuqda. Okay, aromaticity. Aromaticity maxaa la waa unsaturated hydrocarbons that contain benzene ring. Unsaturated hydrocarbon that contain benzene ring. Imtixaanka waxay ku jirtay xitaa 2018kii eega ahaa. Benzeneska maxaa ula jeedaa? Benzene maxaa la structure of benzene waxaa la yidhahdaa wuxuu u qormaa labadan qaab, labadan qaab oo ah ringiga markuu dhex kaga jiro ama alternate double bond uu jiro. Kana double bond, alternate double bond isa markuu jiro waxaa leenahay compoundiga waa benzene. Waxaa jira waxa la yidhahdo phenyl. Phenyl waxaa la yidhahdaa Intaan kasraacintay channelka naming, waxaa halkan ka soo tagnay qaabka loo magacaabay, qaabka loo sawiray. Qaabka loo magacaabayo, ardayahay, qaabka loo magacaabayo iska fiiri. Waxaa jiro xeerar ama shuruucyo waxa lagu magacaabo iyo shuruucyada waxa lagu sawiro. Macalinkaagi kaasho, ku laabo namingka samee, drawingka samee, kuna samee alkenes, alkynes, alkenes, aromatics. Afartan meeshan aan ku sheegnay qaabka loo magacaabayo samee. Aday ku anfici, mustaqbalkaaga ku xiran, inaad imtixaanka baasaa ku xiran bacda iraadat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Intaan haddaad samayso, waxaa guarantee ku ah oo aad kala socoto mar walbo in aad ku guulaysan doonto imtixaanka shahaadiga aad geli doonto. Kheyr ayaan u rajeynaya dhammaan ardayda, macallimiinta, inta ku xiran channelka Ustaad Kimiko, oo runtii isku daya mar walba in uu wixii tabara ardayda ka caawiyo. Channelka waa channelkii ugu horreeyey si istaxana ah oo direct, indirect isugu jira usoo gala, cashirada ka baahiya. Channelka waxaa soo dhow sanad guuradiisii. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan idin soo socodiin doono maalinka sanad guurada channelka u yahay. Waxaana dad aad ay usoo dadka channelka ku taxan ku dhow 200,000 dad casharada fiirsada, 40,000 ee subscribeska u saaran, ee runtii mar walba casharadii la socda, ee jooga Puntland, Somaliland, Hargeysa, Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, xitaa dibadda. Runtii aadaan u salaamaya reer Yaman, aadaan u salaamaya ee ku taxan channelka ee Kaaba Online ku xiran, cashiro ka qaata. Reer Norway aadaan u salaamaya ardayda gala joogta. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka Shabeellada Hoose, Baay, Bakool ilaa Hiiraan, Galgaduud ama Galmudugba ku taxan channelka, cashiro ka barta, kana mida ardayda Kaaba Online Scientific Course. Aada mahadsantihiin. Kulanti kale ee chapterka xiga ee conceptigan ee ardaydan kala caawinayo aan intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamaad min kulli aafaat. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.